Saddex nin baa fadhiya oo wada sheekaysanaya. Ka dhexaa sheeko bilaabaya. Ka fadhiya midigtiisa ayaa markaaba xanaaqaya. Markaasuu kii dhexda fadhiyey intuu ka kala eego ee bidixda ka xigay ayuu oranayaa: "Baleeg, waa kaa, waa kaa." Mar aliyo marka waxa aan ka hadlo, waxay doonaan baa isku heestaan. Mar aliyo marka waxaan ka hadlo ayuunbuu sidaa iraahdaa: "Baleeg, soo ma arkaysid? Eeg, waa kaa, waa kaa, waa kaa." Soomaalihun baa tiraahda waxaas. Kaadan farta lagu fiiqayo weliba waa ayo? Markaad leedahay waa kaa ayaa laga hadlayaa, waa ayo? Ilan qofkani uu garab fadhiyey ninka yaa midigtuu ka xigayey markunuu leeyahay intuu farta ku fiiqo yiraahdo: "Baleeg, waa kaas, maad arkaysaa? Baleeg, eeg, eeg, waa kaa, waa kaa." Sidaa un weeye. Marka kaagan laga hadlayo waa ayo? Markaasuu kii bidixda fadhiyey intuu kaco ayuu is oran doonaa dhexdhexaadiyo dee kan meerkiisa maad aragtay meerka ku soo celiyo, maxaa kala qabo ragga. Markaasuu intuu sare kaco buu kii kale ugu tegaya oo ka oranaya: "War imika maxaad ka xanaaqday? Imika maxaa kaa xanaajiyey?" Haddaba afkeenu waa syllabic. Imika, imika weeye. Marka ninka xanaaqsan baa oranaya: "Imikee yaa imidee? Imika kaasaa imid." Marka waxaan lasoo hadal qaaday ayaad carootay, kaasaa imi. Imi halkee? Imi wuxuu ahaa wax ku dhex jira sida cukunka naalada yar markay beedkeyga ku jirto ayaa la oran jiray imi. Marka kan ku dhex abuurmaya imikaa lagu leeyahay. Marka kaa waa ayo?